Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar oo ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Ciro safarka shaqo ugu tegey dalkaasi Kenya ayaa caddeeyey in xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Kenya uu soo jiray muddo dheer, islamarkaana labada dal ay wada shaqayn jireen xilligii gobonimo doonka. Mudane Khadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in Somaliland u baahan tahay in ay sahamiso dariiqyo kale oo ay ku horumarinayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana ay tahay buu yidhi sababaha keena in Madaxweyne Ciro uu booqdo Kenya, isagoo dib u qaabayn siyaasadeed ku sameynaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale howlgalka lagu beegsanayo aqoonsi raadinta caalamiga ee Somaliland si dunida ay uga hesho aqoonsi caalamiya qaranka taabagalay. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar waxa uu tilmaamay in Somaliland ay diyaar u tahay inay la jaan qaado dowladaha kale ee caalamka oo Kenya ka mid tahay, islamarkaana ay wadaagaan hadafyo siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni, isagoo intaas wasiirku ku daray iskaashiga Kenya iyo Somaliland uu muhiim u yahay nabadda iyo sidoo kale kobaca dhaqaale dhaqan dhaqaale ee gobolka. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maqaalkan ku qoray wargeyska The Star, waxaanu ku faahfaahiyey maqaalkaasi natiijooyinka wax ku oolka ah ee ka soo baxay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro iyo wafdigiisu ay ku tageen dalka Kenya, islamarkaana ay ku soo bandhigeen sida ay Somaliland uga go'an tahay inay kaalinteeda ka qaato horumarka iyo sidoo kale iskaashiga gobolka iyo sida uu xoojinayso qadiyadeeda aqoonsi raadinta caalamiga ah. Wasiir Khadar waxa uu sheegay in socdaalkii Madaxweyne Ciro loo lagu sii amba qaadayo heshiisyo iskaashi oo 5 sano ka hor wada galeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kenya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta. Waxa uu sheegay madaxweynuhu tallaabadan horseed inay u tahay sidii Somaliland aqoonsi caalami dunida ugu heli lahayd, waxaana muujinaysaa buu yidhi bisayl siyaasadeed Somaliland ay tagtay islamarkaana ay la tartamayso dunida caalamka.